Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan marti sharafta horteeda fadhida waa idin salaamay, idinkoo idin kala qaaqaadan waqtigoo yar owgis. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambaliyo saaxiibkay Maxamed oo buuggan Strategic Ramadan Habits qoray. Waa buug nacfi leh, waqti fiican kusoo aaday, Ramadaan kusoo aaday, bulshadana aan isleeyahay waa ka faa'iidaysan kartaa, inta wax akhrisana waxtar u noqonaya insha Allahu tacaala. Buuggan markaan fiirfiiriyey, chaptero wuxuu ka kooban yahay muhiim ah run ahaantii. Waxa uu ka hadlayaa caadooyinka qofku uu samaysan karo qaab Islamic perspective ama aragti ku dhisan Islaami. Aayado, axaadiis ayuu soo xiganayaa. Dhowr buug oo ku saabsan caadooyinka oo aan akhriyey ayuu run ahaantii ka waxtar badan yahay ama kabayaa. Mathalan buugga la yidhaahdo Atomic Habits oo ka hadlaya caadooyinka, waxa uu sheegaa dhowr caado. Waxaa ka mid ah qofku hadduu maalinkii sameeyo 1% horumar ah, by the end of the year, sanadka markuu dhammaado, waxa uu ka wanaagsan yahay qofku ahaa sanadkaas bilowgiisii 37 jeer ayuu ka wanaagsan yahay. Maxay muujinaysaa? Waa maalin kasta 1% hadduu qof ku kordho, sanadku markuu dhammaado 37% waxaa ka wanaagsan tahay qofkii hore aad ahayd baa ka wanaagsan tahay. Marka maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa qofku inuu maalin kasta camal yar uu qabto, wa in qalla haba yaraadee. Xadiiskiibuu soo qaadanaya, sidaas lama oga hadlayaa. Mathalan markuu ka hadlayo 2 Minute Rule, buugga Atomic Habits uu qoray James Clear, wuxuu sheegayaa qofku caadooyinka yaryar uu qabto waxtarka ay leeyihiin. Sidaas lamida buuggani wuxuu soo qaadanayaa qofka waxyaaba yararka uu qabto hadduu joogtay inay waxtar yeelanayaan. Buug kale oo la yidhaha You Can Win oo ka hadlaya attitude-ka, siduu uga hadlayo attitude-ka Islamic perspective maaha, laakiin buuggani wuxuu muujinayaa in habdhaqanka qofka inuu iska bedelo ay diinteenna ay dhiirigelisay. Oo tusaale waxaa jirta in Allaha laa yuqayiru maa biqowm xataa yuqayiru maa bilanfus. Maa bilanfus waa attitude-ka. Marka sidaas lamida aragtidaas uu muujinayo buugga uu sheegayo, bugaagta kale ku qoranta, laakiin qaab islaami ah oo aayad iyo xadiis lasoo qaadanayo ayuu buuggani uu run ahaantii sheegayaa. Marka in wax la qoro waxna la akhriyo, sidaas si ka xoogan looga hadlana waa muhiim. Qof kastoo iskuul dhigta ama jaamacad dhigta wax uu barta saddex ay ka kooban yihiin: waxna waa skill, waxna waa knowledge, waxna waa attitude. Marka waxa ugu badan naga maqana attitude ah. Buuggan marka attitude ku dhisaya oo mahadcelinaynaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, Hadraawi waxa uu yidhi: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto farakoyntiisa weligaa ha sii deynin." Marka dhalinyarada wax qorta waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, qalinkaa sii deynina, dhaxal baad bulshada nooga tagteen. Qoraa Maxamed waa mahadsan yahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Adigoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhinta aan la tabin." Marka inta ay taariikhdaadu nooshahay iyo marka laxodka lagu geeyaba, wixii aad ka tagtay oo qoran ayaa haraya. Bulshadana insha Allahu inuu nacfiyaan rajeynayaa. Qoraaga waxaan tala ahaan ugu soo jeedinayaa, maadaama dadkeenu afka Ingiriisiga aanay wada aqoonin, in buugga af Soomaali loo turjumo insha Allahu tacaala, oo afkii hooye loo turjumo. Markaasi bulshada inta hadda ka faa'iidaysan karta in ka badan baa ka faa'iidaysanaysa insha Allahu tacaala.